Asalaamu calaykum asxaabta, meel kastaad joogtiin waan wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawo. Ada haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee haddaad jecesha qisooyinka iyo waxa la yaabka adduunka ka dhaca, waxyaabahaas soo gudbinaa. Haddii aad doonaysid aad nagu soo biirtid, fadlan subscribe taabo, gambaleelka taabo si videoga markaasaa usoo geliyo aad ogaatid insha Allah. Waa sheeko yaroo quick aan doonaya idinka sheekeeyo. Marka gabadhan, sorry, magaceeda ilaawe, mar dhaweyd baan akhriyay, sorry. Anyway, gabadhan Marie baan bixinaynaa. Koley af Soomaali mataqaana, ima fahmi doonto, iguma xanaaqi doonto, I hope so. Gabadhan markaa sheekadeedii dadka la wadaagtay, online bay soo gelisay. Waxayna tiri: maalintii aan is aroosanay, maalintii ku xigtay ninkaygu hooyadii buu iga doortay. Gabadhan sheekadeeda waxay tiri markay dadka la wadaagtay, ninkan maarata way isjeclaayeen, in badan bay isla socdeen, way is aroosteen. Markaa waxay u dhoofeenba magaalo kale, adduunyo kale, meel kale, British Columbia meelahaas kale bay u dhoofeen. Halkaas isku soo gursadeen. Arooskoodu waxaa la yidhi qurux badnaa, dad badan baa maaragtay soo dhoofay oo kharash bixiyay. Asxaabteeda iyo ninka asxaabtiisaba iyo faamiligiisii oo dhan maaragtay kharash baa macan ka galay, waayo dee magaalo kale u dhoofeen, meeshaas ee quruxda badan ee ay dalxiiska dadku u tagaan, halkaas isku aroosteen. Waxaan ku yidhi arooskoodu qurux buu ahaa. Markii uu arooskoodu maalintii dhammaaday, habeenkii dee kala dareeray, maalintii ku xigtay labadii gabadhii iyo ninkeedii buuq baa bilaabmayba. Buuqna wuxuu ka yimi wiilka hooyadii. Markaa dhibaatada dhex taagan kolley anigu saan is leeyahay waa mid markaa maaragtay soo karkaraysay, markaa maalintaasi qaraxday. Laakiin kolley hooyadaa wiilka dhashay ugumay horreyn maalintaas inay buuqa ay maaragtay maalintaa qura ay buuqa bilowdo. Laakiin kolley anigu saan is leeyahay buuqaasi kolley wuu soo jiray, wuu soo jiray, laakiin labadan qof waxay islahaayeen dee iska adkaysta. Anyway, hooyadii markaa iyadoo og inuu xalayto arooskii dhacay, ay meel kale joogaan, asxaabtii weli maaragtay aan dib u dhoofin oo weli de arooskii lagu saacado ka hor ay is aroosteen, hooyadii intay wiilkii soo kaxaysay ba waxay ku tiri: magaaladeedii kuma noqonayo, anigana kuma raacayo haddii aadan kala dooran. Hadda kala dooro, ma naagtaas aad ku adkaysanaysaa mise aniga? Wiilka hooyadii waxay inankeeda ku khasabtay inuu kala doorto: ma naagta hadda aad jeceshahay, hadda guursatay, xalayto guursatay, ama aniga? Wiilkii muxuu sameeyey? Wiilkii hooyadii buu doortay. Wuxuu yidhi: adigan ku dooranaya. Gabadhii intuu yimi buu faraantigii de wixii maaragtay fargalkii wixii kala iskala dhaafsadeen intuu usoo celiyey buu yidhi: waan ku furayaa oo kale. Aroortii iyadoo weli sariirtii ku jirto, dee hoteelkii ku jira, buu intuu ku noqday gabadhii uu xalayto is aroosteen, buu faraantigii maarata fargalkii intuu u dhiibay buu yidhi: khalaas, hooyaday baan doortay, hooyaday baan jecelahay. Gabadhii shock bay qaaday. Adee hurdada hada kasoo baxay oo ninka xalayta is aroosateen oo ninka kuu yimi ku yiri: waa kan faragalkeen iskala dhaafsanay, khalaas, guurkeenu halkaas maanta ku dhammaaday. Hooyaday baa i weydiisay ama adiga ama aniga, aniguna iyadaan doortay. Marka halkaasaad maarata waad furan tahay oo kale, waan ku fasaxayaa, khalaas, that's it. Halkiibay gabadhii intay shandadeeda xidhxidhatay ay soo dhooftay, soo noqotay. Wiilkii halkiiba hooyadii buu qanciyey. Marka arrintan saa u aragtaan, waayo wiilkii gabadhii uu intaas oo dhan uu la socday, uu jeclaa, uu kharashkii ilaa iyo sanadihii uu soo ururinayay, iyaduna dhinaceeda kasoo ururinaysay, maalintii uu hooyadii ay ku tiri inantan ama waa naagtan ama waa aniga, hooyadii buu doortay. Wixii oo dhan halkaasi ku burbureen. Gabadhii dib bay magaalada kusoo noqotay, weliba isku guri bay degan yihiin. Waxay noqotay inuu markaa isagu uu gurigida ka tago, iyaduna ay bilowdo say u kala noloshooda u kala dee saari lahaayeen. Marka lockdownkii bay ahayd, beri dhaweed bay dhacday, maalmo dhaweed bay dhacday. Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, saad u aragtaan arrintan? Haddii adiga maanta hooyadaa kuu timaado, gabadha aad guursatay oo arooskuuba dhacay, de waa waxay saacado ka bacdi ama maalin ka bacdi oo kale, hooyadaa ku timaado ay tiraahdo: abadan ma noqonayo ilaa aad naagtan kala dooratid. Haddaad naagta dooratid, aniga shaqayguma lihid. Haddii kalena dee hooyadaa baan ahaanaya, garabkaaga maarata markasta istaagi karaa. Maxaad samayn lahayd? Gabadha ma furi lahayd markii de ma ka dhaqaaqi lahayd? Adiguna haddaad gabadh tahay, ma odhan lahayd: haye hooyo, ninkan khalaas? Inkastoo I don't know say u dhici karto, laakiin ma saxba diiniyan waalidku markaa maarata ilaa powerka ma leeyahay xaggeena? I don't know, bal iisoo sheega idinku saa u aragtaan. Anigu qof dumaraan ahay, haddii maanta dee aabahay ama hooyaday ay ku yidhahdaan ninkan ka tag, usually ninkay u tegayaan soo maha, odhanayaan dee gabadheeda noo fur aniga, laakiin ma odhanayaan kala dooro. Like dee waan ka tegi karaa laga yaabee, laakiin anagoo haddana isguursanay, I don't know, ma garanayo walahi. Bal idinku ila qaybsada insha Allah xagga hoose commentka. Marka insha Allah videogaasaan ku dhamanaya asxaabta, kulan dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.